بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana watacaala inaga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iska leh walaalaha Somali Cable, Siyaad Saciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse, fursaddan qaaliga ah ee ay siiyeen si aan ula wadaago dareemkayga iyo danqashadayda bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa joogta arrintii ka dhacday dhowr beri ka hor, muxuu ahaa, badaha Masar iyo Libiya iyo halkaas ee dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, dadkaasoo ahaa mustaqbalkii iyo muxuu ahaa xooggii ummaddan ay ku geeriyoodeen, inaan dareenkaygaas aan la qaybsado. Marka hore waxaan doonayaa inaan halkan uga diro tacsi dadkii ay halkaas kaga geeriyoodeen, ehelkoodii iyo caruurtoodii iyo walaalahood iyo qaraabadoodii. Dadkii dhintay ee baddaas ama badaha ku dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu jannadiisii ka waraabiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagaha ay geysteen inuu Alla ka aqbalo una badiyo, u farabadiyo, wax alaala wixii gafaha ay geysteen Alla uu ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaleeto oon iyadana aan Ilaahay uga baryayaa dadkii ay dadkaasu ka geeriyoodeen, dhallinyaradaasu ka geeriyoodeen, wiilashu ka geeriyoodeen, gabdhuhu ka geeriyoodeen, inagoo dhan ba inaga geeriyoodeen, in iyagana Ilaahay subxana wa tacaala sabir iimaan uu ka siiyo, qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dejiyo, u qaboojiyo, badel khayr qabana Alla uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Taasu marka waa qeyb tacsi ah weeyaan. Qeybta labaad ee kaleeto waxa weeye, waxaa aada iyo aad iyo aada muhim u ah markay arrimahan oo kale dhacaan inaan isweydiino: maxaa keenay, maxaase lagaga bixi karaa? Maxaa jira, haddii qofku uu waddo ku socdo oo uu ku socdo hal waddo uun, oo maalin walba waddadaa uu sii maro, oo maalin walba waddadaa uu sii maro, oo maalin walba waddadaa uu sii maro, oo uu doonayo inuu helo natiijo ka duwan tii uu awal heli jiray, waa wax aan shaqaynaynin weeyaan. Sidaa darteed waxa weye inaan isweydiino: maxaa keenay arrintan, maxaase lagaga bixi karaa? Waxay ila tahay marka mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Intaas saddexdaas su-aalood mas-uuliyadda marka waxaa qaadaya innagoo idil baa wada qaadayna, haba kala duwanaato. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya mas-uuliyadda uu qeybinayay, xadiidka saxiixa waa ka odhanaya: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha, waalrajulu raacin fii maali abiihi wa mas-uulun can raciyatihi. Alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi," ayuu yihi nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Marka xadiidkan waxaan u jeednaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam qof uu ka tegey inaysan jirinba, oo bulshadii cid waliba inay qeyb mas-uuliyad ah ay leedahay. Qofku mas-uuliyad naftiisu mas-uul ka yahay, inuu naftiisa diinteeda ilaaliyo, inuu naftiisa akhlaaqdeeda ilaaliyo, inuu naftiisa muxuu nolosheeda ilaaliyo, inuu naftiisa khatarta uu ka ilaaliyo, inuu naftiisa waxa dhibaya aakhiri adduunba uu ka ilaaliyo. Qofka mas-uuliyadaasu mid saaran weeyaan. Qofku inuu ka shaqeeyo waxa wanaagsan, muxuu waxa xunna uu ka hortago, waa mas-uuliyad shakhsiya ama gooni ah oo isaga saaran weeyaan. Markii taa laga soo tago, mas-uuliyadda muxuu ahaa kaleeto waxa weeye qofka maalan aabbaha ah ama hooyada ah, qofkii reer dhisa, reerkiisii, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo qoyskaasuu mas-uul ka yahay, inuu danahoodii akhri adduunba inuu ilaaliyo ayuu mas-uul ka yahay. Qofkii taa ka gudba oo mas-uul ummad u qaada, marka ama ha noqoto inuu magaalo mas-uul ka yahay, ama xaafad mas-uul ka yahay, ama gobol mas-uul ka yahay, ama wadan guudba mas-uul ka yahay, qofkii u qaadana mas-uuliyadda xaafadda, mas-uuliyadda magaalada, mas-uuliyadda gobolka, mas-uuliyadda ummadda ayaa saaran. Marka mas-uuliyaadka sidaasay usii kala weynaanayaan. Marka qof walba mas-uuliyad ayaa meel ka saaran. Sidaa darteed ba waxaa la doonayaa qof walba innaga inaga mid ahu inuu mas-uuliyadda saaran inuu isku dayo sida ugu wanaagsan inuu u guto, inuu isku dayo sida ugu fiican inuu u guto. Taasu marka waa qeyb guud ahaaneed weeyaan. Marka arrimaha loo soo daadego, dadyo fara badan oo kala duwan baa qofba si u tacliiqiya. Xaqiiqatan anise waxaa ii muuqata inaan u tacliiqiyo ama aan anigu u abbaaro sidan soo socota: Dhallinyaradaas tahriibaysa, badaha muxuu ahaa galaysa, ee naftooda khatar gelinaysa, iyaga oo laga yaabo inay nolol ka fiicantay ku jiraan raadsanaya, mas-uuliyadda qaybta ugu muhiimsan waxaa qaadaya bulshada Soomaaliyeed ayaa qaadaysa. Bulshada Soomaaliyeed ee 30 sano ka badan, 40 sano ku dhadhow muddo ah.
Islaynaysa ayaa qaadaysa, ee nabad ku heshiin weyday, ee dowlad ku heshiin weyday, ee shaqo u abuuri weyday, ee aqoon u abuuri weyday, ee mustaqbal iyo muxuu ahaa future wax la yidhaahdo, iyo inuu qofku arko in uu yidhaahdo meeshaan ayaad hore uga dhaqaaqi kartaa, meel ka fiican baad gaari kartaa, bulshada u abuuri weyday ayaa qaadaysa. Maxaa jira? Dadkanu in badan oo ka mid ah dagaal bay ku dhex dhasheen, dagaalay ku dhex barbaareen, qax bay ku dhex barbaareen. Inuu qofku afar jeer, shan jeer sii qaxo, soo qaxo ayaa suuragal ah. Inuu intuu magaaladan tago laga caydhiyo oo reer hebel darteed looga caydhiyo ayaa suuragal ah. Intuu tu kale ka qaxo in haddana laga sii eriyo ayaa suuragal ah. Hadduu xataa jaamacad ka baxay oo reerkiisu la dadaaleen, inuu markuu jaamacaddii ka baxay wax shaqo aba uu waayo oo uu nololba waayo ayaa suuragal ah. Taasu marka waa qayb weeyaanoo mas-uuliyadda qaybta ugu muhiimsanu innaga asa muxuu ahaa ummad ahaan ama innaga oo wada jirna ayaa mas-uuliyadda xambaarayna. Waxaan marka doonaynaa mas-uuliyaddaas, walaalayaalo, qof walbo innaga inaga mid ahu inuu isku dayo inuu qaybta kaga aadan u qaato. Tusaale ahaan, waxaa igu soo dhacaysa oo la yaab leh, muxuu ahaa ninkii abwaanka ahaa ee Soomaaliyeed, wakti hadda laga joogo 50 iyo dheeraad sano la yaabay bulshada Soomaaliyeed iyo qaabka qabyaaladda iyo ree hebasha iyo mashaakilka la yaabay. Waa kii tiriya gobaygii caanka ahaayee "Dugsi male qabyaalada waxay dumisa mooyaane". Gobaygii saas ahaa ee la yaabka lahaa waa ku tiriyey Cabdulaahi Suldaan Maxamuud Muxuu Maxamed Timacadde, waa kii tiriyey. Marka 50 iyo dheeraad san dheeraad waaguu tirinaya gobaygaas, maantaan ka mustawa liidanaa, maantaan ka xunnahay, maantaan aan muxuu ahaa aan ka kala qobqobannahay. Yacni sababtaas marka waa sababta ugu muhiimsan ee keenaysa dhallinyaradanu inay ay muxuu ahaa tahriibaan oy naftooda khatar geliyaan. Waxaa marka la doonayaa arrinta iyada inaan intaan si guud u wada abbaarno, qof waliba qaybta kaga aadan uu qaato. Maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xil baa saaran, dowladda dhexe xil baa saaran, dadka culimada ah xil baa saaran, dadka ganacsatada ama maalqabeenka xoolaha leh xil baa saaran, bulshada dibadda iyo qurbaha ku nool xil baa saaran. Cid waliba marka xilkeedii inay gudato si looga hortago ayaa la doonaya. Waxaan isweydiinaya marka maalmahan markii arrintan u dhacday oo dadka intaa la eg ee 400 iyo dheeraad lagu qiyaasaya ay dhinteen, dowladda dhexe Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu xataa shir deg deg aan isugu nimaadno si aan arrintan tu la midu inaysan u dhicin aan uga hortagno, u malayn mahayo inay isweydiiyeen, u malayn mahayo inay isweydiiyeen arrintaas. Marka waxaa weeye xilka ugu muhiimsan wuxuu fuulayaa dadka xilka mas-uuliyadda ee siyaasiga hadda haya ayuu fuulayaa. Dadkaasa waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan khatartan way dhacday, tu kalayaysan dhicin, saan uga hortagnaa, saan yeelaa, in la iska kaalmaysto oo maamulka ka jira Hargeysa iyo maamulka Boosaaso ka jira iyo maamulka Galmudug ka jira iyo maamulka muxuu aha Muqdisho ka jira iyo maamulka Kismaayo iyo ka jira iyo Kabaydhabo ka jiraahu iyo gobollada kaleba intay iskaalmaystaan inay yidhaahdaan khatartan sidaan uga hortagnaa ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inay weydiiyaan oo weydiistaan adduunyada ciddii kale ka kaalmayn karta khatartan iyo qaabkii looga hortagi lahaa ayaa la doonaya. Laakiin haddii aysan cidiba isaga imanin, cidiba isweydiinin, waxa weeye meeshaa mas-uuliyad xumo fara badan ayaa muuqanaysa. Saa darteed waxaan doonaynaa, walaalayaalow, arrinta iyadaa in si aad iyo aad layaab u leh loo abbaaro oy dadka xilka hayaa u abbaaraan ayaan doonaynaa. Gobaygii hadayto muxuu ahaa uu tiriyey Timacadde, gobay la miduhu isaguna nin Carbeed uu tiriyey mar uu la yaabanaa bulsho uu la hadlayey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi." Wuxuu yidhi qof nool haddaad la hadlayso waxbaad maqashiin kartaa, inuu wax maqlaa suuragala, inuu waxa warkaaga dhegaystaa suuragala, inuu wax qaataa suuragala. Laakiin wuxuu dhahay laa xayaata liman tunaadi, kuwanaad u dhawaaqaysaa nololba ma jirto. Iyaga oo socdo oo inay nool yihiin ismoodaya ayay damiirka ka dhinteen, dadnimada ka dhinteen, ummadnimada ka dhinteen, wadajirka ka dhinteen, inay isu damqadaan ka dhinteen ayuu yidhi. Sidaa darteed walaalayaalow, ma doonayno xaqiiqatan meel khatara ayaan maraynaa. Meeshaa khatarta intaan istaagno inaan isweydiinno ayaynu u baahannahay, oo dadka xilka hayaa ay isweydiiyaan arrintaa iyada oo yidhaahdaan arrintan way dhacday, tu kale sayna u dhicin maxaan qaban karnaa, seen yeelnaa, yaan kaalmaysan karnaa? Xilkaasu marka waa xil saaran weeye.
Muxuu ahaa mas-uuliyiinta iyo dadka xilka siyaasiga haya ee dadka hor jooga. Hadday xilkaa gudan waayaan, Ilaahay wuu la xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, saasuu Rabbi odhanaya subxaanahu wa tacaala. Taas marka waa xil noocaasa weeyaan. Xilka labaad wuxuu saaran yahay culimada iyo dadka muxuu ahaa waxgaradka ah ayuu saaran yahay, inay ka shaqeeyaan ummadnimo, inay ka shaqeeyaan soomaalinimo, inay ka shaqeeyaan sidii looga bixi lahaa dhibkan oo ay qeyb weyn ka qaataan. Waxaase marka qaarkood ayaan darraa xaqiiqatan in xataa culimadeennii qeybo badan oo aan garan la'anahay xilkanagii iyo mustawahanagii nalaga rabay inaan garan la'anahay ayaan iyadana in fara badan ii muuqanayso, xaqiiqatan aan u jeedna. Waxaan arkayey markii hadda arrintanu dhacday oo dhallinyaraduna ay badda ku dhimatay, dad culimaho ka hadlay. Xaqiiqatan markaan runta sheegay, aniga aad ba ii dhibtay arrintaasu, qaabka ay uga hadleen oo ah naftoodiibay dileenoo naar bay galeen. Waxaan isweydiinayaa, sax inay khaldameen waa suuragal, inay khaladka ku socdeen waa suuragal, laakiin qof walboo khalad ku socdaahu naar ma galo. Waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye, haddii aynaan raadinin waxaan wixii keenay, ma lagaga istaagayo sidaas ayadaa lagagama istaagayo. Waxaa marka igu soo dhacday mathal ama tusaale ka dhacay taariikhdeenii hore ee muslimiinta. Nin xukumayey meel ayaa wuxuu kusoo ayuu ciqaab ku fuliyey nin, carabkuu ka gooyey. Ciqaab carabka goynuhu diinta islaamka kuma jirto. Ciqaab carabka goynuhu diinta islaamka kuma jirto. Culimadii muslimiinta ee meeshaa joogtay wakhtigaa joogtay waxay wax badan ka qoreen ninkan carabka laga gooyey sidee buu salaada u tukan. Mayna waxba iska odhanin, iskama weydiinin kii carabka gooyey ee mujrimka ahaa xilkiisa iyo xukumkiisu muxuu noqonayaa. Anu marka waxaan doonayaa culimmadu naarta iyo jannada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala, laakiin inay isweydiiyaan dhibkan maxaa keenay, maxaase lagaga bixi karaa, inay mas-uuliyadda saaraan iyaguna qaybtooda qaataan, dadka xilka hayana qaybtooda saaraan oo ay xaggaas hawsha la aadaan oo yidhaahdaan arrintan way dhacdaye, seyna tu kale u dhici lahayn? Xilkii mas-uuliyiinta awey? Maxaa la idinka rabaa idinka? Bulshadii Soomaaliyeed xilkeedii awey? In xaggaa lala aado ayaa la doonayaa oo culimmadu shaqadaas ay qabtaan. Waxaanse in fara badan ii muuqata inay culimmada laftoodu mashquul ku yihiin inay iyagu iskala qaybiyaan, inay iyagu iskala takooraan, mararka qaarkoodna inay iyaga laftoodu qabyaaladda iyo burburkaba qaybta ugu muhiimsanba ay ka ciyaarayaanba, oo meeshii la rabay inay ummadnimo iyo risaaladan iyo diinkan ay xambaarsan yihiin iyo wadajirka ummadda ka shaqeeyaan, inay iyaga laftoodu in fara badan qabiil iyo qabyaaladba ay la kala u kala sacbinayaanba, inay iyagoo laftooda in fara badan mararka kuwa waddanku ka degilaayahayba qayb ka mida ay noqonayaan. Marka waa ayaan darro kaleeto weeyaan. Nin isaguna gobiyey oo carab ahaaba oo la yaabay mararka qaarkood sida aysan wadaadadu u fahamsaneen risaaladan Ilaahay iyo hadafkeedii, ujeedadeedii oo laga doonayay. Risaalada ama diintanu waxay ka hadashaa ummadda wadajirkeeda, ummadda midnimadeeda, ummadda maslaxadeeda akhriya adduunba, ummadda faqriga in laga qaado, ummadda in gaajada laga qaado, ummadda in cadaalad darrada laga qaado. Risaalada ama fariintaasay diinta islaamka u soo degtay oy xambaarsan tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka ka sheekeynaya: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Waxay diintan u timid waa cadaalad inay koonkan ay u hagto weeyaan. Haddii marka innaga oo muslim ahoo wada Soomaali ahoo isku wada nooca oo isku wada diin ahoo isku wada luqa ah aan cadaaladba isa siin la'anahay oo diinteenniiba aynu muxuu ahaa marka aan gees marayno, culimada waxaa laga doonayey risaaladii diinta iyo cadaaladii iyo wadajirkii u ahaa waana hadii ummatakum ummatan waaxida inay ay taa la aadaan, faqri la dagaalan, jahli la dagaalan, aqoon xumo la dagaalan inay la aadaan, naxariistii risaalada wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin inay xaggaa aadaan, laakiin aysan ku mashquulin waxyaabo kaleeto. Marka ninkaa gobiyey intuu la yaabay ayaa wuxuu ku yidhi: agaayat ddiini an taxfuu shawaaribakum yaa ummatan daxikat min jahliha alumamu. Xaqiiqatan markaad shicirkaa aragto iyo maanta xaalkeennana waad yaabaysaa. Agaayat ddiini an taxfuu shawaaribakum yaa ummatan daxikat min jahliha alumamu. Diinka ujeedadiisa iyo hadafku u yimidu ma in shaarubta la xiiro miyaa?
Yani in lagu mashquulo qofku inuu shaarubka xiiro, garka uu sii daayo, marada uu gaabiyo, intaa inaan shaqo ka dhigano. Kan waa murtad, kanu caqiide male, kanu muslim ma aha, kanu kooxdayda ma aha, kan waa sida. Inay shaqada wadaadku intaa noqoto, inay shaqada wadaadku qaybtaa un ay ku mashquusho oo iloobo ujeeddadii hadafkii risaaladan u timid. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ummatan daxikat min jahliha alumamu, waxaan nahay ummad ay ummaduhu ku qoslayaan jahligeeda iyo dadnimo xumadeeda. Maanta marka arag, waxaa xeebaha iyo badaha gaajo ugu baktinaya, saxariir ugu baktinaya, waa umma muslima weeyaan. Ama Suuriya ha ka qaxo, ama Soomaaliya ha ka qaxo, ama Yeman ha ka qaxo, ama Ciraaq ha ka qaxo, ama Afghanistan ha ka qaxo, ama Bakistan ha ka qaxo, ama Falastiin, waa umma muslima weeyaan. Inta badanna 99.5% waxaa qaxinaya oo uu ka cararayo waa gaajo iyo faqri ay baday ama uu baday qof kale oo muslim sheeganaya weeyaan. Marka taasna ayaan darro weeye. Marka culimada waxaa laga doonayaa oo risaaladeennu ay tahay risaala ay tahay inaan wadajir ka shaqayno, ummadnimo ka shaqayno, aan dadka u horseedno ka kacay walaalooba, wadajir la imaada, midnimo la imaada, inaan qabyaalada la dagaalano, inaan kala qaybsiga la dagaalano, inaan faqriga la dagaalano, inaan gaajada la dagaalano. Shaqadu waa sidaa, inaad xisaabisaan oon xisaabino nimanka dadka mas'uuliyiinta ah, aan dhahno ilmahan inay badda ku tahriibaan idinkaa mas'uulka ah, xilkiinni aaway, shaqadiinni aaway? Kuwan xataa mukhallasiinta ahe laga yaabo inay xafiisyo uga furan yihiin, muxuu ah, ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo ama Baraawe ama Baydhabo ama Muqdisho ama meelo kale ay uga furan yihiin, in laga shaqeeya qaabkay kuwaa loo soo qabqaban lahaa, loo xidhxidhi lahaa oo ummaddan laga badbaadiyo halaag. Iyo shaqadaas waxaa la rabaa inay culimmadu qayb ka qaadato, ay kula xisaabsanto qolooyinka maamulka haya ayaa la doonayaa. Marka taasuna waa kaalintii culimada weeyaan. Mutacalimka kaleeto isaga laftiisa Soomaaliyeed waxaa laga rabaa kaalintii qof mutacalima iyo qof aqoon leh oo yaqaana bini aadamka qiimihiisa, bini aadamka dad muxuu ahaa sharaftiisa, wixii wadajir lagu gaadhay lagu waayey, wixii lagu waayey muxuu ahaa ummadnimo inaan lagu helaynin kala qaybsan iyo qabyaalad iyo ree hebel inaan lagu helaynin. Inuu keliya at least xataa uu garto dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane ayaa la doonayaa. Oo qofka mutacalimka ahu inuusan muxuu ahaa midka kaaba qabiilkii reerkiisa ahe waraan duulo wax iska celinna uusan dabagelina, uu yidhaahdo u kaadii, isku mid baan nahay, isku dan baan nahay, inuu shaqadaa ka shaqeeyo ayaa la doonayaa. Sidaasaa la rabaa. Dadka ganacsatada waxaa la doonayaa ee xoolaha leh inay xoolahooda dadka shaqo ugu abuuraan, inay xoolahooda dhallinyarada ay muxuu ahaa mustaqbal ugu abuuraan, kuwii guur doonaya si guur loogu kaalmayn lahaa in laga shaqeeyo, kuwii jaamacada ka soo baxay si shaqo loogu abuuri lahaa in laga shaqeeyo. Xataa waxaa dhacdo laga cabanaya kuwa jaamacada ka soo baxay oo ama kaga soo baxay Soomaaliya meelo ka mid ah, haddii xataa shaqo la helo in la siinayo kuwii dibadaha ka tegey. Waxay marka kuwa dibadaha ka tegey inaan shaqo la siinin, kuwa gudaha jooga shaqada la siiyo si ay u arkaan wixii ay barteen inay ummaddii wax ugu qabanayaan. Taasaa marka la doonaya. Marka in ummaddu ay sidaas u wada shaqayso ayaa la doonaya. Qolyaheenna dibadda jooga maxaa laga rabaa marka ayagana? Xilka ina saaran waa maxay? Waa wax la yaab leh. Dhowr xil oo kala duwan baa na saaran. Xilka na saaran waxa weeye, innaga dibadda joogna, ama aan Minnesota iyo Maraykanka joogno, ama Toronto iyo Ottawa iyo Canada aan joogno, ama London iyo muxuu ahaa Ingiriiska aan joogno, ama muxuu ahaa Sydney iyo Australia aan joogno, meel kastaba aan joogne, markaan helay nolol iyo xorriyad iyo ummad iyo markaan helay, waxaan rabnaa inaynaan noqonin burburka gudaha, inaynaan qayb ka qaadanin, inaan dhisidda gudaha aan qayb ka qaadano. Dadka in fara badan oo ka mida dibadaha joogaahu dumidda iyo burburka iyo kala qaybinta qayb ka nahay, ayaynu qayb ka nahay. Marka waxaa la doonayaa inaan dhismaha qayb ka noqono, inaan wadajirka ummadda aan qayb ka noqono. Markaad aragto Maraykanka oo 4 malyuun iyo dheeraad ah oo kala diin ah oo haddana isla wada nool, intaan wax ka baranno inaan dhahno war annagoo 10 milyanba aan dhannaynba isku diin ah, waxaan u wada noolaan la'aanahay waa maxay? Oo aan muxuu ahaa khibraddan iyo aqoontan dadka wax ugu tarno oon ku celinno oo aynaan qayb ka qaadanin burburka iyo kala qaybsanaanta ayaa la doonaya. Taasi marka waa qayb ka mid ah dadkeenna qurbaha jooga waxa laga rabo. Waxaa kaleeto laga rabaa oo kaleeto, markuu qof ka yimaado Soomaaliya, faras magaalaha Minneapolis ama downtown, muxuu ah bartamaha Minneapolis, meelaha shirka lagu qabto, sida conventionka oo kaleeto, meelaha shirka lagu qabto, shir baa lagu qaban, 20,000 ama 30,000 ayaa lagu kharash gareeyaa halkii habeen ee shir la qabanayo. 20,000-kaa kunu Dhowr dhallinyaro ah bay shaqo u abuuri kartaa, dhowr dhallinyaro ah bay mustaqbal u samayn kartaa. Marka soo ma habboonayn inaan ku celinno oon investment ama caqli iyo cilmi iyo abuur iyo inaan ku abuurno? Sooma wanaagsanaan lahayn? Taasna waa qayb kaleeto oon qaban karno weeyaan. Qaybta saddexaad aan qaban karno waxa weeye inaynaan ugu gacan haadinin war soo baxa oo soo tahriiba oo khatarta soo qaatee. Waa inaan dhahno isku daya waddanka inaad joogtaan ood isaga wax ka dhisataan ood isaga wax ku noqotaan, oo aan taa ku saacidno oon kaga qayb qaadanno ayaa iyadana la doonaya. Marka dadkeenna dibadda joogana kaalinta noocaasa iyo xilka noocaasa ayaa ina wada saaran. Marka walaalayaal, u fiirso bulshadii oo dhan, marka cid walba oo ka mid a xilkeeda inay ka soo baxdo ayaa la doonaya. Xaqiiqatan waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah ee haddii aynaan si dhaba u fikirin, haddii aynaan si dhaba isu weydiinin arrintan maxaa keenay, maxaan kaga bixi karnaa, kuwo horaa badda inagaga dhintay, kuwanaa hadda ku dhintay, kuwo kalena way ku dhiman doonaan. Laakiin waxaa muhima inaan isweydiino. Nin baa waxaa laga sheegay afii kulli mawdicin antum laa tacqiluun buu ku yidhi qolo. War goor karta iyo meel kastaba wax ma garataan miyaa? Walaalayaalow, Soomaaliya wax ma garanna miyaa? Walaalayaalow, ilmaha dhimanayaahu, dhallinyaradaasu, wiilashaasu, gabdhahaasu waa xooggii ummadda, waa mustaqbalkeennii weeyaan, waa inagii weeyaan. Kuwii hore u dhintay waa kuweennii weeyaan, kuwa 2 beri ka hor dhintay ama 3 beri ka hor dhintay waa kuweennii weeyaan. Kuwo kalena ama saxraha iyo meelaha lamadagaanka ay gaajo oon ugu baktinayaan ama badahanay u tahriibayaan oy khatar ku galayaan. Hadday aynaan odhanin wixii hore intii hore dhib ha noogu ekaato, ummadnimo aan raadino, waxaan qarannimo ku weynay qabiil ku heli mayno, waxaan wadajir ku weynay kala qaybsanaan ku heli mayno, waxaan inagoo iskaalmaysanayna aan weynay inagoo kala qaybsan oo dagaalamayna heli mayno. Walaalayaalow, qolyaha mas-uuliyiinta ah ee xilka hadda ummadda u haya, ama maamul goboleed joog ama dowlad dhexe joog, Ilaahay uga cabso ummaddan. Maalin maanta ahayn baad dhiman, Ilaahay buu kula xisaabtami, Rabbi baad hortegaysaa. Ummaddan u naxariiso, ummaddan u damqo, ummaddan muxuu ahaa danaheeda ka tali. Culimadow, inaguna aan Ilahay ka cabsana subxaana wa tacaala. Qaybaha ugu badan ee dhibka wada maanta qof magac diineed wata ayaa kuwa ugu badan ah. Inaguna aan Ilahay ka cabsana subxaana wa tacaala. Ummadda aan kala qaybinta magaca diineed aan ku kala qaybinayno aan ka dayno, kala qaybinta aan magac muxuu ahaa kooxa iyo firqa ku kala qaybinayno aan ka dayno. Wixii laga rabay qof caalim ah oo ummadda naxariisteeda iyo ummadda damqashadeeda iyo ummadda wadajirkeeda inaan ka shaqayno aan noqonno, qur-aankan aan akhrinayno aan dhaqan gelinno. Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Taa aan dhaqan gelinno, aan samayno. Marka qaarkood markaan akhrinayno inama almu'minuuna ikhwa, taa aan dhaqan gelinno oo aan innaga lafteennu ummaddan walaalnimo aan ugu baaqno, ummaddan inay wada jirto aan ugu baaqno, inay ummaddan isku dan tahay aan ugu baaqno, aan ka shaqayno arrintaa iyada ah. Arrinta kala qaybinta ummadda ee dibadda wadaadku ummadda uu ku kala qaybinayo, ee gudihii ummadda uu ku kala qaybinayo, ee marar fara badan wadaadku uu rabo koox waliba inay tidhaahdo aniga keliyaa raba in lay arko, in la imaqalo, aniga keliyaa saxan, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, aniga unbaa saxa, aniga wadadeeda haddaydan soo marin janno ma urinaysaan. Inuu wadaad weliba uu sidaa yidhaahdo ama koox waliba ay sidaa tidhaahdo waa ayaan daro. Diintu way inagu filan tahay, dalkuna wuu inagu filan yahay, innaguna isku dan baanu ma kala maaranno. Marka wadaadkuna inuu risaaladaa xambaaro ayaa la doonayaa, oo aan taa qabanno ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa dadka mutacalimiinta ahu, ummad walba dadkeeda aqoonta leh ayaa haga, ayaa u sameeya qorsho, ayaa u sameeya muxuu ahaa u jeexa wado. Marka qofkii aqoonta lahaa ee Soomaaliyeedow, xaggeed ka baxday? Kaalinteennii away? Kaalintaadii away? Xaggeed joogtaa? Maxaa la inoo waayey? Maxaan xilkeennu u gabnay? Su-aashaas iyaduna waa su-aal in la isweydiiyo u baahan, oo qofka aqoonta lahu uu ka gudbo inuu naftiisa u noolaado, waa inuu ummadda u noolaado, waa inuu isku dayo inuu ummadda. Taana waa risaalo iyo fariin ku wajahan weeye dadka aqoonta leh ee la doonayo inuu qofku uu fahmo Aqoontu waa midda wax dhista eh, wax ma dumiso. Aqoontu waa midda wax isu keenta eh, wax ma kala erido. Aqoontu waxbay walaalaysaa eh, wax iskuma dirto. Aqoontu muxuu ahaa waa midda Singapore oo aan badiyo biyo midna lahayn ka dhigtay, muxuu ahaa, wadamada ugu qanisan ka dhigtay weeyaan aqoontu. Marka waxaan doonaynaa kii qofkeeni aqoonta lahaayow inaan noqono kuwo ummadda u damqada ayaan doonaynaa. Xataa markii inta waxoogaa la bartay gudaha lagu noqday, in fara badan oo ka mid a kuwii meelahan ka tegayo waxaa laga yaabaa corruptionka, isdabamarinta iyo dhacay inaan kuwii inta meelaha ka tegay dibadduba ay ugu badan yihiin. Marka waa ayaan darro iyada lafteedu. Marka taa lafteeda inay dadka aqoonta lahu dib u fiirsadaan oon dib isu qiimayno ayaa la doonayaayo laynaga rabaa. Dadka xoolaha leh ee Ilaahay xoolo siiyey subxaana wa tacaala, gudaha iyo dibad meeshay joogaanba, ummaddan danteeda inay ka taliyaan oo qofku uu yidhaahdo xoolahayga qayb ka mid ah, 2%, 3% ayaan danta guud ku ilaalinayaa, dhallinyaradaasoo shaqo ugu abuurayaa, nolol baan ugu samaynayaa, guur baan ugu raadinayaa. Yani inuu qofku sidaa yidhaahdo oo isaga laftiisu aan sidaa aan u qorshayno ayaa la doonaya. Marka qof walbo innaga inaga mid ah xilkaa inuu qaado ayaa la inaga rabaa oo la inaga codsanayaa. Walaalayaalow, marxalad adag oo taariikhi ayaan maraynaa. Adduunku maanta wuu isu furan yahay. Adduunku maanta waa tuulo weeyaan. Dhallinyaradanu markay ka daawanayaan qalabka social mediaha iyo waxaan loo bixiyay Facebooka iyo muxuu aha Viberka iyo WhatsAppka iyo muxuu ahaa Twitterka, markay ka daawanayaan dunida westernka iyo Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo dunida markay ka daawanayaan, waxa weeye meel go'doona lama gelin karo. Marka waxaan rabnaa inaan nolol ugu abuurno insha Allahu tacaala waddankoodii, inaan nolol ugu abuurno ayaa la doonaya. Waana abuuri karnaa haddaan inagu noqonno dad. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo oo ma dooriyo ilaa iyagu ay isbedelaan. Waa inaan marka qaabkan u fikirayno waa inaan bedelno, qaabkan wax u arkayno waa inaan bedelno, qaabkan u dhaqmayno waa inaan bedelno. Marka waxaa imanaya outcome iyo natiijo ka fiican midda aan maanta haysanno ayaa imanaysa, shakina kuma jiro. Maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha laa yadlim, Ilaahay wax ma dulmiya subxaanahu wa tacaala. Markuu insaanku dadaalo oo wanaag uu la yimaado, wanaaggii uu la yimid abaalmarkeedii ayuu insaanku helaya. Saa darteed walaalayaalow, waxaan naftayda iyo idinkaba idinkula dardaarmaya oon idinka codsanaya, Soomaaliya marxalad adag baan ku jirnaa. Lixdan iyo muxuu ahaa toddobadii gobaygii uu tiriyey Timacadde maanta murugo badan buu dib kuugu qabanayaa markaan ka sii liidana weli. Marka waxaan dardaarankaygu yahay, dardaarankaygu wuxuu yahay, qabyaaladu waxba ma dhisto, qabiil qaran ma noqdo, ma kala maaranno. Ilmaha badda ku dhintay waa ilmahaygii, waa ilmahaagii, waa walaalkay, waa walaalkaa, waa kaad dhashay, waa kaad abtiga u ahayd, waa kaad adeerka u ahayd, waa kaad muxuu ilma habreedka ahaydeen, waa kaad ilma abtiga ahaydeen, waa kaad sodoga u ahayd, waa kaad seediga u ahayd. Ma kala nihin waxba. Marka damqasho noocaasa inaan samayno ayaan u baahannahay. Mar kaleeto waxaan dib ugu celin arrintii aan ku furay oo ahayd dhallinyaradaas Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisa Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagay galeen Allah ha u badiyo, wixii xumaanay geysteenna Allah ha ka dhaafo subxaana wa tacaala. Waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha u dejiyo, Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda ha u kabo, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed 40 sano ka badan silaca iyo saxariirka iyo dawaamada iyo isdababururka si ugu jirtana, ummaddaa Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeeda haysu soo dumo, ummaddaa Ilaahay ha walaaleeyo, ummaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala danteeda ha garansiiyo, maslaxadeeda ha garansiiyo, inay walaalo tahay ha garansiiyo, inaysan kala maarmaynin ha garansiiyo, inuusan qofna keligii ama qabiil ama gobolo keligii wax noqon karin ha garansiiyo, inay isku mid yihiin Allah ha garansiiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan mar kaleeto u mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan fursaddan ii siiyey ayaan u mahad celinayaa, Somali Cable, Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse ayaan u mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.